Kolka ruux hindhisayaa koore kaa istaagaad kobtaba ka cararta.
Weli waxaa socda dadaalada xoogan iyo diyaargarowga dowladiyo shacabba loogu jiro ka hortaga xanuunka cudurka coronavirus oo si weyn xilligani dunida ugu faafay. Gabileyna xilligani waxaa ka socda abaabulka iyo wacyigelinta ka hortaga cudurkaasi. Halkanina waa jaamacadda Timacad ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo habeenkii xalay ahayd soo qabanqaabisay kulan lagu dardargelinayo ka hortaga iyo wacyigelinta cudurka coronavirus. Markii ugu horeysayna shaacisay guddi ka shaqayn doonta ka hortaga iyo wacyigelinta bulshada iyo caawinta dhakhaatiirta ka shaqaynaya xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ee Wajaale, xilligan xukuumaddu kaga jirta dadaal xoogan. Kulankani jaamacaddu ku shaacinaysay lowga wacyigelinta la dagaalanka iyo kahortaga cudurka coronavirus ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka jaamacadda, dhakhaatiir, brofeseero, ardayda jaamacadda ee barata culunta caafimaadka iyo sidoo kale ardaydii hore uga baxday jaamacadda Timacadda oo xilligan u diyaara inay qarankooga caawiyaan kana hortagaan cudurka coronavirus. Barsaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Jaamacadda Timacadda ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa noqotay jaamacaddii ugu horreysay ee jaamacadaha dalka Somaliland shaacisa taageerada ay la garab taagan tahay xukuumadda iyo shacabka, gaar ahaana wasaaradda caafimaadka Somaliland oo xilligani ku howlan ka hortaga iyo la dagaalanka cudurka coronavirus oo ka dilaacay dalkanu jaarkana iyo Itoobiya xilligani. Jaamacadduna waxay codheer ku sheegtay in xilligan ay diyaar u tahay caawinta iyo garab istaagga bulshada iyo xukuumadda. Intii kulankani socdana waxaa halkaasi lagu soo bandhigay wacyigelin la xidhiidha ka hortaga cudurka coronavirus oo xilligani ay diyaarisay jaamacadda Timacadda ee magaalada Gabiley. Ugu waxaa halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Carab, admina finanska jaamacadda, iyo sidoo kale dhinka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda iyo mas-uuliyiin kale oo ku dheeraaday doorka ay jaamacaddu ka qaadanayso wacyigelinta cudurka coronavirus.
Jaamacadda Timacadde waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato hawsha awarenesska, iyadoo dhakhaatiirteeda iyo ardayda iyo maamulkuba iskaashanayo. Waxay jaamacaddu diyaar u tahay inay hawsha ka qayb qaadato oo guddida heer qarana iyo guddida heer gobola iyo cid kasta oo hawsha wacyigelinta ka qayb qaadanaysa ama kahortagga. Kahortaggu wuxuu ka fiican yahay daawada. Markaa jaamacaddu waxay diyaar u tahay hawsha in iyaduna ka qayb qaadato. Maanta waxaan ku dhawaaqanaa in jaamacad ahaan anaguna aanu diyaar u nahay, ardayda jaamacaddu ay caawinayaan iskuulladii, hadday primary tahay oo hawsha ay wacyigelinta ka samaynayaan, hadday secondary tahay, hadday primary tahayba, iyo hadday tahay dhammaan gobolka Gabiley, si guudna qaranka. Waxaanu jaamacaddu diyaar u tahay inay hawsha wacyigelinta ka qayb qaadato. Jaamacadda Timacadde mar walba waxay u taagan tahay arrimaha bulshada, wax kastoo ku yimaada qarankan inay mar walba kaalinta koowaad ka qaadato. Hawshaasina waa hawl aad imika u taagan, xilligeygina ku munaasiba. Markaa diyaargarowgaasaanu jaamacad ahaan iyo arday ahaan aanu diyaar u nahay.
Laakiin ka hortagaynu awoodi karnaa inagu aynu awoodi karnaa waa maxay? Inaynu dadka wacyigelino, in fariinta la gaadhsiiyo, in laga hortago oo qofku markaa inayna hard headed aynaan noqono, madax adkaanin, inaan fariinta si fiican u qaadoono, ehelkeena iyo asxaabteena iyo bulshadana aynu gaadhsiino. The first thing oo la ogaaday inay tahay aad iyo aad u anfacayso xanuunka ka hortagiisa waxa weeye in gacmaha la maydho. Waxaan u malaynayaa waa wax aad u fudud qofku inuu farxasho mar kastoo, yani maalintii dhowr jeer hadduu saabuun ku farxalan karo. Weliba waxay WHO oo iyadu qaabilsan inay adduunyada wada gaadhsiiso kolba wixii macluumaad ee soo kordha, waxay caddaynayaan in aad up to 20 second, 20 second meelaha inaad gacmahaaga maydho si fiican u xoqdo.
Maanta waxaynu rabnaa ama jaamacaddu ay u taagan tahay oo mar walba priority-ga siinaysa wax allaalihi wixii community-ga ama markaa waxa weeye ardayda oo qayb ka ah bulshada khuseeya. Kanna waxa weeye problemkan markaa coronaviruska oo ah xanuun cusub oo bilaabmay 2000 markaa waxa weeyaan 19kii dabayaaqadiisii, haddana aynu ognahay inuu noqday pandemic. Markaa waxa weeye globally buu ka dhacayaa, dunidii oo dhan markaa wuu saameeyey.
Sokor gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo u mahadnaqay jaamacadda Timacadde doorka ay ka qaadanayso wacyigelinta iyo garab istaagga qaranka.
Waxaan kaloo halkan iyagana uga mahad celinayaa ardayda iyaguna jaamacadda dhigata iyo kuwa horey uga baxay ee runtii maanta wacyigelintan ka qayb qaadanaya si ay uga faa'iidaystaan xarunka coronavirus ideyada iyo fikradaha laga qabo, si ay bulshadeennii uga wacyigeliyaan, waayo waa dadkii aqoon-yahanka ah oo runtii fariimahan gudbinayay. Waddamadii horumarka iyo dhaqaalaha iyo aqoonta iyo cilmiga lahaa ayuu runtii saameyn badan ku yeeshay. Innagana caalamkaasaynu ka mid nahay. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa kana baryaynaa in Ilaahay horta innaga inaga badbaadiyo, laakiin dareenkeeda waa inaynu yeelnaa maadaama waddamada jaarka aynu nahay uu laga helay, waayo isu socodka iyo ganacsiga iyo xidhiidhka inaga dhexeeya waddamada ayuunbaa keenaya. Caalamkana qayb baynu ka nahay. Aad uga mahad celinayaa maamulka jaamacadda presentationka ay soo gudbiyeen iyo qaabka looga hortegi karo.
Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.